Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo Khamiis ah, bisha Febraayo 17-keeda, sanadka 2022, caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, waxaan ku qabanay shir looga hadlayo isku xirka arrimaha gurmadka abaaraha. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka arrimaha gargaarka, waxaan shir guddoomiyey shirkaas. Waxaa nagala soo qayb galay ilaa iyo 27 hay'adood iyo oo isugu jira hay'ado caalami ah, hay'ado maxalli ah iyo hay'adaha UN-ka. Shirkaas waxaa looga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirka waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha ka jira. Wasaaradda gargaarka waxay bixisay warbixin xaaladda guud ee nolosha bulshada. Warbixintaan bixina waxay ahayd baahiyaha degmooyinka, degmo kasta baahideeda gaarka ah. Degmooyinka qaar culeysyada waxaa haysta dhinaca biyaha, degmooyinka qaar culeysyada dhinaca cuntada iyo nafaqa darro. Degmo walbana warbixinteeda oo hordhaca ayaan maanta shir ka soo jeedinay. Shirka waxaa kaloo warbixin ka jeediyey hay'adda UN OCHA oo warbixin ka bixisay shaqooyinka socda iyo meelaha ay gaabiska ay ka jiraan. Kulankaas waxaan warbixin ka dhegeysan hay'adaha, waxay warbixin naga siiyeen shaqooyinka socda, meelaha culeysyada ka jiraan. Shirkan wuxuu kusoo dhamaaday si guul ah. Shirka qodobka ugu muhiimsan maanta laga hadlaya waxay arrimaha biyaha. Waxaa la socotiin abaarta sanadkan, roobabka inay yaraadeen sanadii u dambeeyey, culeysyo biyo la'aan oo daran ayaa ka jira degmooyin ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha noqoto degmada Rabdhuure, degmada Ceelbarde, degmada Xudur, degmada Diinsoor iyo deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose webiga uu ka guray, sida degmada Owdheegle iyo deegaano badan oo ku xeeran webiga Shabeelle oo ahay isha keliya ee biyaha ay helaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan u sheegnay hay'adaha inay isha ku hayaan arrinta biyo la'aanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, biyo la'aanta ka jirta, cunto la'aanta ka jirta. Waxaan aad iyo aad culayska u saarnay xaaladaha bini'aadanimo ee ka sii daraya gobolka Bakool iyo meelo ka mid gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo ay ku soo qulqulayaan dad barakacyaal ah. Insha Allah shirkeenna labaad wuxuu dhici doonaa Arbacada soo socota. Waxaan lagu lafaguri doonaa toddobaad walba wixii noo qabsoomay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar labaad baaq u jeediyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gurmadka qaybtooda ka qaataan, inay sameeyaan wax walboo suurtagal ah, qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama Soomaali ah inuu u soo gargaaro dadkan culeysada ay haayaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in wixii gurmada aad siinaysiin inaad u soo marsiisiin dadka aad ku kalsoon tihiin, ha noqoto culummada, ha noqoto qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, ama ha noqoto ganacsatada iyo dadka ehelkiina aad taqaaniin, inaad si toos ah u soo gaarsiisiin wixii aad la qaban kartiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa culayska naga yareeyo, xaaladahana waa sii adkaanayaan. Annagana insha Allah maamul ahaan waxaa naga go'an inaan howlihii aan wadnay oo marka horeba socday in la labalaabo. Ilahayna waxaan ka rajeynaa hawshaan noo fudeeyo. Aad u mahadsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,